Kusimaha xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ahna xeer ilaaliye ku-xigeenka guud Farxaan Xuseen Maxamed oo ay weheliyaan qaybta kormeerka boolista iyo hagista baarista dembiyada ee xafiiska ayaa kormeerkoodii caadiga ahaa ku tegay qaybta galbeed ee booliska gobolka Banaadir. Kormeerkani oo ujeedadiisu ahayd u kuurgelidda shaqada saldhigyada degmooyinka Dayniile, Dharkenley, Kaxda iyo Wadajir iyo waxaa hoos yimaada qaybtaasi ee habka dembi baarista, hufnaanta iyo ku dhaqanka sharciga ilaalinta xuquuqda maxaabiista ku xiran saldhigyadaas. Xeer ilaalinta ayaa la kulantay saraakiisha saldhigyadaasi iyo baaristooda, iyaga oo ka wareystay sida loola macaamilo maxaabiista ay qabtaan iyo marinta shuruucda ay xaqa u leeyihiin. Waxaa sidoo kale xeer ilaalinta la kulantay maxaabiista ku xiran saldhigyadaasi, iyaga oo ka xaal wareystay noloshooda, sida loo ilaaliyo xuquuqda shuruucda dalka iyo inay mareen habraacii xorriyadda looga qaaday. Kormeerka kadib, xafiiska xeer ilaaliyayaasha guud ee qaranka waxa uu taliyayaasha saldhigyadaasi kula dardaarmay ku dhaqanka sharciga, dardargelinta shaqada iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta lasoo xiro. Farxaan Salaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.